Tan iyo wixii ka dambeysay markii gulufta dagaal ee dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday, taasi oo tuutaha u gashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa ay soo taraya guulaha ciidanku halkaa ay ka gaareen. Waxaa ka mid ah saraakiisha iyo madaxda sarsare ee halkaa ka wada abaabulka iyo dhiirigelinta ciidanka dowladda iyo sidoo kale xoogga deegaanka ee ka barbar dagaalamaya ciidanka militariga Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxay gaareen meel maalin ka hor kooxda Al-Shabaab laga saaray oo ka tirsan gobolka Galgaduud, bartamaha wadanka Soomaaliya. Dhowaan sidoo kale waxa ay gaareen magaalada Ceel la Helay iyo sidoo kale deegaanka Jaw, halkaasi oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor 25 ama waa 15 maalin uu kula sugnaa dhufeyska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo xoogga deegaanka. Dhinaca kale, Hirshabeelle waxaa abaabul iyo dhiirigelin ka wada madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Tan waxaa lagu miisaalay culayska dowladdu ay dooneyso in kooxda Al-Shabaab looga saaro guud ahaan wadanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay wuxuu magaalada Dhuusamareeb, xarunta maamulka Galmudug, oo kulan kula qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Kulankaasi ayaa waxaa la sheegay in looga hadlay sidii la isugu furi lahaa magaalooyinka kooxda Al-Shabaab hadda ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale magaalooyinka gacanta Al-Shabaab laga saaray. Saraakiisha iyo madaxweynaha ayaa isla gartay in sida ugu dhaqsiyaha badan howlgal saf ballaarana halkaa laga bilaabo, gaar ahaan howlgal isku xiga ama isku xiran Galcad, Ceeldheer ilaa Xaradheere ilaa Dhuusamareeb, si Al-Shabaab culays xooggan loo saariyo, maadaama haddana go'doon lagu hayo. Saraakiisha ayaa sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ku ammaanay howlgallada iyo sidoo kale sida ay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka iyo sidoo kale xoogga deegaanka, ay isagu wadaan, islamarkaana dadka shacabka loogu turay, kaalmana loo gaarsiiyey goobihii ay gaareen, islamarkaana kooxda Al-Shabaab gacanteeda laga wareejiyey. Haddaba wararka ka imaanaya qaybo kamida gobolka Galgaduud oo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab ayaa waxay sheegayaan in culayskii ugu badnaa hadda uu soo wajahay. Waxaa la tilmaamay culayska kooxda soo wajahay inay qayb ka tahay saadkii, gaar ahaan shidaalkii iyo sidoo kale rasaastii oo gabaabsi ka ah. Waxaana wararku ay sheegayaan in qaarkood ay doonayaan inay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Tanii markii dagaalka xooggiisa oo bilowday, waxaa isku soo dhiibay dowladda saraakiil sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxaana jiray saraakiishii ugu badnaa oo howlgallada kaga dhintay, gaar ahaan howlgalkii ka dhacay magaalada Owdhigleh gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo dhowr maalin ka hor ciidanka dowladda weerar kooxda ay kusoo qaadeen laga diiwaangeliyey ilaa dhowr sargaal ama dhowr horjoogo oo ka tirsan kooxda. Gobolka Shabeellada Dhexe saraakiil ayaa looga dilay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dhowr maalin ka hor gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaan hoos yimaada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, ilaa laba sargaal ama saddex sargaalba aan yidhaahdee ayaa kooxda Al-Shabaab halka looga dilay kadib howlgallo ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Danab iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ee dowladda ka gacan siiya howlgallada iyo duqeymaha goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin lagu bartilmaameedsado. Haddaba daawade, maxay tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga.